Waxbaa gaaban, Ilaahay baa idin gaabiye walaal. Waan sheegayaa. Haye, maceebbaa maxaa hebel baa magac maba sheegin bee. Xagee soo xanuuntay? Yaan la iga dhex arkin dirisladii aniga. Walaal, manaa kaa kaxaystay? Manaa ku idhi, manaa ku idhi walaal ka tag.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, Nairobi hadday gabari tagto, dagaal mawjuud. Cajiib. Caaisha yar, Queen Caaisha, Nairobi bay tagtay iyadoo bismillaahi raxmaan genyadii bureeqahay wacadkii habeenay, ma aragteen, iyadoo bureeqa ah, maasha Allah, Ilaahay bureeqa ka dhigay, qalanjo ah oo muuqaala laga soo duubay baan arkay. Waa yaabay. Waxaa jooga gabdho bulukiyeeralaho, gabdhaha caanka ay yidhahda, "Walaala kaalay, labiskaa noo gasho," xayeysiis aroosyada si loogama garanaysa. Laakiin dadku waa kusoo kala baxaan. Asturnaanteeda iyo afaaraha ay ka hadlamayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaab dhala ah, dhalo. Kadib maxaa soo baxay? Kadib waxaa soo baxay dagaal hor leh, Samiixa iyo iyadii qoorta dhab ilaa Samiixo iyadoo isbabinaysa waa arki jirnay moogta. Haadbahaad kici sheeka ah miyaa meesha ka soo baxday? Ma wax kalaa jira? Maaqaan. Waaba tanba afka juq, dagaal bof, iyadiyo Samiixa waa iskale. Dayax Dalnuurshe Hodan oo wada muran ah baa u joogtay, maasha Allah. Axmed yaraa u dhashay baa la yidhi. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Oomaarku wuxuu dhulka la jaray labadan eg. Wax aysan dadku fahmin oo in badan oo dadka ka mid yahay ay dhegweyn ka yihiin buu Oomaar ka hadlayaa. Jabra iyo Habbi waa kelmad saxa wuxuu ka hadlayaa. Dagaalka waynoogu kaadinayaa, dhegeyso.
Doofaariya futada xunle, ma anigii idin heesay labadiina Watay oo
Daawo.
Heestaada qaade, bacaad cidla ku shubay ku
Doofaariya futada xunxun leh, maxaa midada kale dhuq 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 waa isku soo leedi, waa isku soo dhuumanaysaa, waa kala laabanaysaa, ma is aroostaan?
Waa is aroosina, waa yareerna, hal bilaa noo hartay.
Ma lacag baa aruursanaysaan?
Waa yaryarnaha, weli ma qaangaarin dee.
Yaa idin kala waardiyeeyey markaa isku timaadaan?
Anagaa iskala waardiyeeno.
Aniga iskala waardiina, maxaa waa anaga waa yaryarna ku leenahay, aniga isqangaarnimada ma gaarin.
Kelmadda uu leeyahay yaa idinkala waardiyeeya, gabar Nairobi ka imaanaysa oo Garowe imaanaysa, gabar Muqdisho diyaarad ka soo raacaysa oo imaanaysa oo hoteelkii uu deganaa. Waxaan arkay iyagoo live ku wada jiro oo labadooda loo kala ciyaarayo. Iyaduna qol bay degantay, isaguna qol buu degan yahay. Kadib wuu ordayaaba, isagaa ordayaa, inta orod isku taabta buu keedii albaabkeedii ku furayaa oo orod ku gelayaa. Macnaha hotel bay wada degan yihiin, laba qolba ha kala deganaadeen, laakiin hadalka uu leeyahay yaa idinkala waardiyey, kolba gabadhaani isagay u timi, waa wax cajiib ah. Shareecada Islaamka khatar bay ku tahay arrintaas. Waa arrin mar hore bilaabatay, laakiin hadda dadku waa caadaysteen. Dadkii bilaabay waxaan u malaynaya Sabiixa iyo Idriis lay ahaayeen, laakiin waa caadaysteen dadku hadda, waa caadaysteen. Samiixa iyo Idrisle waxaan xusuustaa, muxuu ahaa, boqoradda istaylka iyo Haykal oon isqabin oo isu gooshgoosha. Waxaan xusuustaa CK oo uga yimi meesha la yiraahdo, maxay ahayd, Vienna, waddanka magaciisa dhibe, Austria, Turkiga ugu yimi gabadhii maxay ahayd, gabadhii maxay ahayd, waayadan suuqa kuma aragay, socialkan ka wadaa, social media kuma aragay. Niyow gabadhii Axmed Cadaanina uu qabi jiray, haddana aruush uu isku dacdacaydinayeen, gabadhaas Salma miyay ahayd? Salmo, gabadhii wadaadana ahaan jirtay. Almuhim magaceeda ii gooyey, igu qaata, raalli ahaada. Qofku wax waa hilmaami karaa, inkiraadiga ma aha wallahi, laakiin waa hilmaam, magaceeda maa hilmaamay. Salmo inay ahayd, Sumayo, labadaa magaca mid buu ahaa saan jeclahay. Salmay ahayd weli baan u malaynaya. Marka.
Wax qolyahaasaa bilaabay, wax soo socday wey. Hadda iska caadi bay noqotay. Marka gabar u imaanaysa haddii la arko dhibba looma arko, laakiin Oomaar jinniye arag waay, jinni waa arkaa wax kasta. Oomaar caadi maaha, nin la gaadi kara maaha. Haye, waxaynu ku xijinaynaa halkan Dayaxdal Noosha, heestii heedha boqoradayday aabe. Ugu dambayn wiil baa u dhashay Dayaxdal Nuurshe, maasha Allah tabaaraka Allah baa lasoo baa la yidhi. Waa ugu dambayn maasha Allah, Allaha barakeeyo, ha loo hambaliyeeyo odayga. Waxaan soo qaadanaynaa marka meeshaan dagaalkan safeynka ah.
Naaga u haysta naag dheer, naaga u malaynaya inay naag dheer tahay oo geenya ah baa arkay. Saan bay ahayd. Waan la yaaba aan, astakfirullah, ma u malaynaynin, laakiin saas ma u malaynaynin. Qof aadan wax ka filanayn ma jiraa. Intaasay la ekeed ayada u taalaa, laakiin waxba igama gelaanay. Carar carar, anaa ku iriya samiihoy, carar, magacaagana waa sheegayaa. Yaad igu khaldaysaa ani manaagaha kontonka isku daba ordaya? No, keligay baa ahnaayaa. Soo bax, anaa ku dhahay, anoo Caisha kaale iska kii celi. Yaa soo bax adeer, labadeenna qofkii la jiidaa la arkayaay. Commentina igama kaa celinayo. Soomaali oo dhan hadday israacdaan ku iri, Soomaali oo dhan hadday ilmahayga caayaan, adigan kaa jarayaa siilka hooyadaa iyo sagaal waaridkaaba hoos. Soo bax. Maantana waxay rabaan in la iscacaayo, wax lasoo qorqoro, saan waaye, saan waaye, keer waaye. No adeer, waxaa ma aqanani. Adoo keligaay haddaad naag tahay soo bax. Hadalku waa gam. Sharmuutooyinka ilmaha ku dhegana walaal, waxaa idin leeyahay candhadu intaas idin egtaa. Dhala waa la dhalaayo, dhal walaal waa la dhalaa. Dhabanku walaale waa ii shaqeeye, saddex baan kasoo tuuray, alxamdulilah. Ilaahay baa bixiya awlaadda. Inta aan haysan oo rabto fiicanna Allah siiyo, inta heli weysoo qaraarsanna dee walaale maxaan kuu qaban karaa aniga? Ilaahay bari, isagaa awlaadda bixiye. Laakiin waxba aniga ilmahayga a ku ordina walaal. Naag baa ahay, halaygu Aamina naagta. Haddii kalena soo wada baxa walaalle, kontonkiina reer dudaaya soo baxa. Aniga ushrikaan joogaa, ushrika fubi J4 dabaqa la dhaho. Naagta ii baahan ha timaado. Haddiina i rabin soo ma aha, xaggaa mara walaal. Dhaga hadal iyo dhuqdhuqna anugu ma aqaano. Jibsi baaba laska soo qaadanayaaba, jibsiga balwadayda weeye. Dulmiga idinkuma aragtaan miya? Micni kayga aragtaan, hadalkayga unbaa inii muuqda maadaama hadlaayo. Naagta keligay baa ahay, naag baa ahay dee, igu Aamina. Maxaad iigu aamini laadihiin? Soona saara right now, anaa idin dhahaya, cause anigu maba aqaan babooto, amba ha ijiida amba ajiida. Soo bixiya naagta. Laakiin boqolkan habloodo dhilooyinka oo qabiilku maskaxda ka galay oo siilka iyo afkaba maskaxda iyo meel walbaba qabiilka ka galaan sheegaya, dib ilmahayga waa inaa oga degtaan. Sharmuutooyin yahow, waxbaa gaaban, Ilaahay baa idin gaabiye walaal. Waan sheegayaa. Haye, maceebbaa maxaa hebel baa magac maba sheegin bee. Xagee soo xanuuntay? Yaan la iga dhex arkin dirisladee aniga walaal. Manaa kaa kaxaystay? Manaa ku iri? Manaa ku iri walaal ka tag? Manaa la iga dhex arkaya markaa hebel? Yaa yaan la iga dhex arkin walaal. Ninkii walaal lama aha, Caaishaa lay dhahaa, anuu nin miihde. Ilmahayga yaryarka ah 10 tilaabo dib waa inaa uga degtaan. Dhilooyinkaan la hadlayaa, naag baanahay, igu Aamina naagta. Haddaysan hadal aqoonin, cajalad intaa usoo shidaan walaalle u dhiiba dee, ama Turkiga ku celiyo hadalka u fura dee walaalle.
Waxaa is haysaan aa ka shakisanahay qaaliladan. Anaa sheekadan keenaayo, sheeka miya? Acuudu billah, weligaa dheh.
Haye, waa soo dhigaya. Maxaa ii keeni?
Okay, Waxaa ugu shakisannahay Qaaliladan qosolkay leedahay, ooyintan waxaa iskale Sameexa. Sii daaya.
Waad idab daran tahay, halow.
Ay, maxaa qaldan?
Aad baa u dhaqan xuntaa, walaal.
Maxaa qaldan?
Maxaa ku qaatay in adeer caadi ma taha horta?
Horta buulaa socda, u kaaday.
Buulka muxuu ahaa markaa?
Horta u kaaday, buulkaa dhamaaday.
Buulka xagee boolka muxuu ahaa? Si badan xagee la taaban jiray boolka?
Waa socoyaa, waa socoyaa horta u kaaday. Waa socoyaa horta u kaaday. Caysha iga qabta.
Maxaa socdaa? Waxa maanan jarin walaal, ma jarmay?
Jarta, waa jirta, waa jirta.
Soo kan socda.
May kuubi waaye.
Yaa ala yaqaana islaana balaagow. Dee maanta dan kalaa leeda abuu, walaalkay baa kuu haysta, laakiin adigu walaalkay ma tiidin.
Marka waxa walaalkaa waa hadee hadda buulka waa fiiri, buulka waa furan yahay. Adi qofaa ka sheekaysa, magacna ma sheegin. Anagu just we guess, waa qiyaas.
Naagahan maxay yihiin marka aad ii akhrinayso? Anigu waxaa ku weydiiyey, fiiri.
Ha, sida.
Naagihii Soomaaliya joogay oo aa u malaysid maxaa xildhibaano loogu yeero baarlamaanka safnaa, kuwaas maa ka hadish? Kuwaas u baahan in laga hadlay.
Okay, waa saxan tahay, waa saxan tahay, ma xumo. Waxaa ka hadashay marka waa baarlamaanka iyo xildhibaanada, soo maahan marka?
Dee dadkii dharka madmadow watay oo dhaga hadalka nafta nooga soo jaray, hadhowdina istaagan waaye, maxaa ka leedahay kuwaas?
Meesha u socto waa fahmay, meesha u socto waa fahmay, sida caadiga waa fahmay. Okay, buuna u tuura ayaga xataa hadda adiga ka xumaanaynin.
Ma buul maxaa keena? Afka ka hadal, afkaan ka hadlaynaaye, buulashoodana ma rabnay, balaaya buula u tuurtay.
Okay, hay ma Caaisha marka waa joojinahay, waa shaki soo dareensanahay, madax markaa qabsata ani waa aqaanaa. Okay, muwa gal ogsoon.
Waad iga darantahay, muud ma galaysid, kasoo bax muudka waryaa. Allaha baa maqaarkaaga soo urayaa, dhegeyso.
Saate maxaa qaldaadna waa raaligelisay.
Adaa kugu kacsanahay.
Hadda waan caynaysaate, maxaa qaldatay, Caaisha?
Maya abo, waxa ka yaabanaa mataqaanaa, ana dadka caadi ogba horta, dadka qaar waa ka yaababa. Iminka tusaale ahaan qofaa og tihiin inuu gaaban yahay, see ugu malaynayaan inuu dheer yahay? Markaa see ii dhehay ani, maxaa kaa qaldan, balaago?
Marka 100 qofoodaa gaaban ka badan adduunka.
Markaa fiiri, qasab miya inaan sheego qofkaa u malaynaya inuu dheer yahay?
Maya hata Sheeg, anigu kuma dhahooyi.
Qofkaan hadda ii sheegtay inuu gaaban yahay, qof kasta wuu og yahay dee, maxaa aniga ugu malaynaya inuu dheer yahay? See aan ugu malayn karaa?
Qofkaas aa ka sheekaysa qof walba wuu ogyahay sooma inuu gaaban yahay?
Maya, aniga maba qofka aniga haystay idinka mi aad maada fahmin, fahmaysaa? Laakiin qofka i weydiisay inuu gaaban yahay qof kasta muuna ogeyn walaal, ma haddaa la ogaanayaa?
Okay, qofka yuu yahay marka?
Qof kale anuu ka hadlay inaan sheegana diyaaru ma ihi. Laakiin qof gaaban baa waxa i leedihiin baa Caasha waxaa u malaysay inuu dheeraa, see ugu malaynaa ani? Inuu gaaban yahay qof walba ogyahay.
Okay, magac magac Okay, magac koowaad oo ka bilowda ma heli karnaa? Magac koowaad.
Waa saas balamis caadiya.
May, magac koowaad keliya noo sheeg sida.
Magaca maan kuu sheegaa?
Magaca.
Waa kaasaa magaca. Anigu waxa arkay baa ka hadlay, because anugu ra'yigayga anaa iskale, waxaa rabaan sheegayaa, qofkayga anaa iskale, wax alle iyo wixii aan doono baan ka hadlayaa iyo waxaan arko, fahmaysaan? Afkan Ilaahay baa isiiyey, wixii niyadeyda ku jiro waa sheegayaa, qofna ma caayaani. Hebel waasaan, hebel kale waasaan, cidna anugu ma xaqiro, cidnana kuma mashquulo. Okay, iminka qof baa isqabsanay, biniaadanku waa isqabsan karaan, waa caadi, fahmaysaan? Biniaadanku waa isqabsan karaan. Ilaah baa idinku dhaariyey maanta waxa ogaa. Waaga hore waa iska dhihi jiray mogta, waaga hore waxaan iska dhihi jiray karti badan, karti badan. Right now la taagan yahay waxaa ogaaday karti badan inaa ahay, naag iyo laba iyo saddexna laygu aamini karin. Sababta ma garanaysaan? Ilmahaygii baa lagu wada sasay, ilmahaygii, ilmaha Ilaahay baa isiiyey walaal, afka ka dhiga dee, anigu madhalays ma ahi, alxamdulilaah. Awlaadda walaal Ilaahay baa bixiya. Maxaa ilmahayga afka ugu wada haysaan? Hal qof migu aamini weyseen? Yaa naagta walaal la soo saara, ma liigu aamini waaya? Aniga Caayisha ahay, Caayisha hal qof weeyaan. Maxaa ilmahayga qumayo kaste, dhilo walboo waalan, ilmahaygii dhaq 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 dhaq, ilmaha yarkaa sakhiirka afka iiga dhiga horta waa number one.
Cunug ilmahayga kama hadli kadhaan haddaad reer comment tihiin, ma fahanteen? Aniga Caaisho keligay baa ahay. 100 qof aniga garbaha ima hayso, ma fahanteen? Dulmiga ka hadlaysan, dulmi hadday noqotona waa la ogyahay qofkii iiga horreeyay dhiga hadalka. Aniga anoo xaggaas iska baashaalaya, iska fadhiya, waxaa rabaan ku hadlayaa because aniga xor baa ah, afkaygana iska leh. Qofna anugu ma magacaabin qofnana. Haddii codkayga lasoo jaro, sawir lasoo saar, mayadaa la haystaa? Micnihi maxay isku ogtahay? Maxaa baasoo laisku ogyahay? Waxaan baasoo laisku ogyahay ayaan u baahanahay inaan ogaado, ma fahanteen? Intaasoo khayru qalqillaahi baa magaalada safan. Waxa soo saaray maxay yihiin ayada? Okay, way soo baxday, soo maaha? Dee walaal, igu hadleeya naagta. Maxaa aniga 10 naagood baa ahay? Maxay tahay waxaana rafaaday ilmahan aad ku meeraysanaysaan?